الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala noo suurageliyey in mar kale aan isugu soo laabanno cashiradeenii iyo kitaabkii aan wadnay oo ku saabsanaa silsiladii caqiidada ahayd, oo aan ka bilownay kitaabkii koobaad, Khud Caqiidataka min Alkitaabi Wasunna, oo maxaan ku dhahaa aan joogno cashirkiisii lixaad. Alxamdu lilah, Ilaah subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa siduu noogu suurageliyey bilowgiisa inuu noogu dhammaystiro oo noo suurageliyo inaan dhammayno annagoo caafimaad iyo nabad qabno. Waxaan soo gaarnay oo aan kasoo hadlaynay baabkii anwaacu shirkiga, shirkiga iyo noocyadiisa. Haddana waxaan soo gaarnay sixirka iyo xukunkiisa, su-aasha 13aad. Sheekha wuxuu leeyahay raximahu Allahu tacaala: maa xukmu sixri? Sixirka xukunkiisa muxuu yahay? Sixirka anwaacdiisa kala duwan iyo maxaan ku dhahaa barashadiisa iyo ku dhaqankiisa iyo dhammaan maxay yihiin, xukunkoodu muxuu yahay? Sheekh ayaa ka jawaabay, wuxuu yihi raximahu Allahu tacaala: asixru, sixirka, min ashirki, shirkiguu ka mid yahay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, asagoo maxaan ku dhahaa ka hadlaaya maxaan ku dhahaa Nabiyullaahi Suleymaan iyo maxaan ku dhahay sixroolayaashii ama gaaladii ku sheegtay nabiga Nabiyullaahi Suleymaan calayhi salaam inuu sixro, maxaan ku dhahaa boqor sixroola uu ahaa, asagoo ka anfinaya Allah subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu leeyahay: waattabacuu maa tatlu shayaatiin calaa mulki Suleymaan wamaa kafara Suleymaan. Allah wuxuu leeyahay: wamaa kafara Suleymaan, Suleymaan maasan gaaloobin buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala, walaakina shayaatiina kafaruu, shayaadiinta iyaga ayaa gaaloobeen, yucallimuuna annaasa sixra, dadka ayaa waxay barayeen sixirka ayay barayeen. Marka waxaas garanaysaa marka sixirka barashadiisa iyo baritaankiisa inuu yahay gaalnimo inuu yahay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay Nabiyullaahi maxaan ku dhaha Suleymaan calayhi salaam, wuxuu ka anfiyey in maxaan ku dhahaa uu gaaloobay oo aasan maxaan ku dhaha oo aad sixir bartay ayuu ka anfiyey. Shayaadiintana wuxuu u sugay Alla subxaana wa tacaala inay sixroolayaal yihiin oo sixirka dadka barayeen, sida darteedna ay ku gaaloobeen. Suuratulbaqara weeye. Walaakin shayaatiina, ayadda waxay ku xiran tahay aayaddii ka horeysay, wamaa kafara Sulaymaanu walaakina ashayaatiina kafaruu yucallimuuna annaasa sixr. Walaakina shayaatiina, shayaadiinta ayaga kafaruu gaaloobay, yucallimuuna xaalay dadka barayaan, yucallimuuna annaasa, dadka xaalay barayaan, asixra, sixirka ay barayaan. Wa qaala sala Allahu calayhi wasalam, nabiga sala Allahu calayhi wasalamna wuxuu yidhi: ijtanibuu sabca almuubiqaat, ka fogaada toddobada wax halaagta ka fogaada. Maxaa ugu horeeya? Ashirku billaah, Ilahay in loo shariig yeelo subxaanahu watacaala, in Allah subxaanahu watacaala xaqiisa aad la axad kale la wadaajisid shirki weeyaan. Wasixru, sixir in la sameeyo. Marka todo nabiga sala Allahu caleyh wasalam xadiis Imaam Muslim uu soo saaray, xadiiskan Imaam Muslim uu soo saaray, wuxuu ku sheegay toddoba walxaad oo wax halaagta. Sheekha uu soo gaabiyey raximah Allahu tacaala xadiiskii. Toddobada wax halaagta waxaa ka mid a sixirka ayaa ka mid ah. Marka shirkiga asaga waa cadyahay, waan soo marnay. Shirkiga inaan la dhaafaynin ayaan soo marnay, oo lagu halaagsamayo, cadaab lagu muudanayo, laguna waaraayo. Sixirkana waa sidaasoo asagana maxaan ku dhahaa gaalnimo weeye, waxyaabaha dadka halaaga, ummadaha halaaguna ka mid yahay. Qaala sala Allahu calayhi wasalam, nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ijtanibuu, ka fogaada, sabca almuubiqaat, toddobada wax halaagta ka fogaada. Asixru billaah, ilahay, ashirku billaah, ilahay oo shirki loo sameeyo. Wasixru, sixir ayaa ku xiga. Rawaahu Muslim. Hal nusadiqu alcuraafa waalkaahina fii cilmi alghaybi? Ma u rumaynaynaa curaafka ninka la yiraahda iyo kaahinka? Ma u rumaynaynaa fii cilmi alghaybi, waxyaabaha qarsoon inay ogyihiin ma u rumaynaynaa? Oo ayaga hadday sheeganayaan, labadoodaba waxay sheeganayeen inay wax maxaan ku dhaha qarsoon ogyihiin. Oo caraafka kaleeto waxaa weeye sida culummada ku fasirayaan.
Ee dadka sheegaan waxyaabaha baadida maqan iyo meelahay ku maqan tahay iyo waxyaabihii dhacay iyo hore uu waxyaabihii tagay maadiga ahaa oo aysan waxba ka ogeyn ka waramo, ama waxyaabahaasan ogeyn ka waramo ayaa la yirahdaa. Meehaasaa lagaa soo gaaray iyo waxaasaa kugu dhacay iyo meelheba, maxaan ku dhahay, waxyaabahaas sheega wey, baadida meel hebel ay taallaa iyo waxaad sheega wey. Kaahinkana waxaa weeye midka ka warramo waxyaabaha soo socda ka warramo, waxaas baa dhici doono sanadkan, wax baasaa dhici doono, intaasaa cudur u dhiman doonto, waxaasaa saas, balaayadaasaa jirta, waxyaabahaas ka warramo weye. Ma u rumaynaynaa dadkaas ayagii waxay sheegayaan? Ma u rumaynaa? Hal nusadiqu, ma u rumaynaynaa alcuraafa, alcaraafa, ninka caraafka ah, iyo walkaahina, kaahinka, ma u rumaynaa fi cilmi alghaybi, ee ogaasho ay og yihiin waxyaabaha qarsoon, ma u rumaynaynaa? Laa nusadiquhuma, u rumayn mayno, leeyahay sheekha raximah Allahu tacala. Isaga ka jawaab, wuxuu leeyahay: laa nusadiquhuma, u rumayn mayno. Maxaa? Liqowlihi tacaala, Ilaahay hadalkiisa ayaa u daliila: qul laa yaclamu alghayba, qul laa yaclamu, ma oga, man fi samaawaati, samada waxa ku sugan, iyo waalardi, ardada waxa ku sugan, iyo alghayba, wax qarsoona, ila Allah, Allah ma ogi, cid kaloo og ma jirto. Sheekhu wuxuu leeyahay raximah Allahu tacaala: uma rumaynaynaa waxa qarsoon inay og yihiin, uma rumaynayna. Maxaa yeeley Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: Nabi Maxamedow, waxaad ku tirahaa ma ogo waxa samada iyo, maxaan ku dhaha, dhulka ku sugan ee qarsoon, ee ku qarsoon, Ilahay ma ogo, cid kale ma ogo. Qul, waxaad ku tirahaa: laa yaclamu alghayba, laa yaclamu, ma ogo, man fi samaawaati, samada waxa ku sugan, iyo walardi, ardada ku sugan, ee alghayba, wax qarsoona, ila Allahu, Ilaahay ma ogo, cid axad kale og ma ogo, ma jiro. Suuratu Namli wey. Waqaala sala Allahu calayhi wasalam, nabiga sala Allahu calayhi wasalamna wuxuu yidhi: man ataa caraafan aw kaahinan fasadaqahu bima yaquul faqad kafara bima unsila calaa Muxamed. Waqaala sala Allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wassalaam: man ataa caraafan, nin caraafka, ninkaas caraafka layidhahay, waxyaabaha qarsoonsha sheega u tago, ama waxyaabaha, maxaan ku dhahaa, ka sheekeeyo, ow kaahinan, ninkaas ka warrama waxyaabaha soo socday iyo waxyaabaha mustaqbalka oo aansan waxba ka ogeyn ka warrama, hadda, maxaan ku dhahaa, ninka u tago oo fasadaqahu, u rumeeyay, bima yaquulu, wuxuu leeyahay, faqad kafara, wuu ku gaaloobay, bima unsila calaa Muxamadin, Nabi Maxamed wixii lagu soo dejiyey wuu ku gaaloobay. Xadiidkana saxiix weeye, ee Axmed soo wariy, Imaam Axmed raximah Allahu tacaala. Su-aasha 15aad wuxuu leeyahay sheekh raximah Allahu tacaala: hal yaclamu alghayba axadun? Hal yaclamu, miyuu ogyahay, alghayba, ghaybka, axadun, qofna miyuu ogyahay? Qeybka qof og miyuu jira? Laa yaclamu, ma oga, alghayba, ghaybka ma oga, axadun, qofna ma ogo, ilaa man, ruux ma ogi, atlacahu Allahu, Ilaahay uu taalacsiiyey oo uu tusiyey, oo min arusuli, rususha ka mid ah. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay sheekh raximah Allahu tacaala: gheybka, waxyaabaha qarsoon, ma ogo qof uu Alla ogeysiiyey oo rusushiisa ka mid ah. Marka kow horta qofkan qeybka sheeganaya waa inuu Allah ogeysiiyo subxaanahu watacaala. Qofkaasna waa inuu yahay qof mu'min ah oo rasuul Ilaahay, qof rasuul Ilaahay waa inuu yahay ama nabi Ilaahay uu yahay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: caalimu alghaybi falaa yudhiru calaa ghaybihi axada ila man irtada min rasuul. Allah subxaanahu watacaala asoo ka waramaya ee asoo isifeynaya, Allah subxana watacaala wuxuu leeyahay: huwa, Allah subxaanahu watacaala, caalimu lghaybi, waxyaabaha qarsoon midka og weeye, falaa yudhiru, umana muujiya, calaa gaybihi, geybkiisa, waxyaabihiisa qarsoon, axadan, qof, ilaa man, ruux mogi, irtadaa, uu ka raali noqday Alla subxaanahu watacaala, wa min rasuulin, rasuula. Suurat Ljinni wey. Allah subxaanahu watacaala ma ogeysiiye qof uu ka raali noqday qeybkiisa, ma ogeysiiyo ilaa qof uu ka raali noqday oo, maxaan ku dhahaa, rasuul, maxaan ku dhahaa, rasuul ama qof kale ma ogeysiiyo. Qaala sala Allahu calayh wasalam, nabiga sala Allahu alayh wasalamna wuxuu yidhi: laa yaclamu alghayba, laa yaclamu, ma oga, alghayba, gheybka ma oga, ila Allah, Ilaahay ma oge, axad kale ma oge. Xasan weeye, Dabrani ayaana soo wariy xadiiska. Su-aasha 16aad: hal nalbasu alkhayda, hal nalbasu, ma xirinayna, alkhayda, dunta ma xirinayna, wal xalaqata lishifaa, fiyooba darteed? Wuxuu leeyahay su-aasha 16aad sheekh raximah Allahu tacaala: ma xiranaynaa dun ee, maxaan ku dhahaa, iyo, maxaan ku dhahaa, xalaqa, jijin weeye, ma u xirinaynaa lishifaa, si, maxaan ku dhahaa, aan ugu samaano oo ugu caafimaadno, xanuun haynoo daayo, ma u xiranaynaa? Sheekha wuxuu leeyahay raximah Allahu tacaala: laa nalbasuhuma, xirin mahayna labadoodaba. Maxaan u xirinay? Liqowlihi tacaala, Ilahay hadalkiisa u daliila: wain yamsaska Allah, Ilahay hadduu kugu taabto, bidurin, xanuun uu kugu taabto, falaa kaashifa lah, falaa kaashifa, cid faydaysa, Lahu falaa kaashifa lahu, cid kaa faydaysa ma jirto, ilaa huwa, asaga ma ogin. Allah subxaana watacaala wuxuu leeyahay hadduu, maxaanku dhahaa, duur kugu taabta, Nabi Maxamed ayuu hadlaya Allah subxaana watacaala, wuxuu leeyahay hadduu dhib kugu taabta Allah subxaana watacaala uu kula doono, cid kaa faydaysa ma jirto ilaa asaga ma ogi. Allah subxaana watacaala asaga ayaa dhib kuu keeni kara, asaga ayaana kaa qaadi kara. Ancaam wey, Suurat Ancaam. Wa qowluhu sala Allahu calayhi wasalam, nabiga sala Allahu calayhi wasalam hadalkiisa ayaa u daliila: ama inaha laa taziiduka ilaa wahna, inbidha canka fainaka low mitta maa aflaxta abada. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam xadiiskan qisadiisa waxay ahayd, nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu arkay maalin maalmaha ka mid a nin xiran dun xiran ama jijin, waxay noqon gacanta wax ku xiran, oo maxaan ku dhahaa nin oo xanuunsan oo maxaan ku dhahaa xoogaha daciifnimo ay ka muuqato oo waxaan xiran. Rasuulka ayaa weydiiyey sala Allahu calayhi wasalam: waxaan maxaad ula jeedaa, maxaa u xiratay? Wuxuu yidhi ninku, wuxuu ku jawaabay: Rasuulilah iyo waxaan xanuunsanahay, nugeyl iyo waxyaaba ayuu sheegtay. Marka wuxuu sidaa darteed ayaan u xirtay inaan ku caafimaado darteed. Markaan buu rasuulka hadalkan ku yidhi, wuxuu yidhi: ama inaha ayada laa tasiiduka, kuma siyaadinaysa, ilaa wahnan, liidanaan ma wax kale kuma siyaadinaysa. Inbidha, tuur, canka xaggeeda, inbidha canka, xaggaada ka tuur, iska tuur baashan. Fa inaka adiga low mita, haddaas maxaan ku dhahaa ku dhimatid, maa aflaxta abadan, weliga guulaysan maysid. Adoo xiran oo waxaan aaminsan haddaas ku dhimatid, weliga guulaysan mahaysid. Marka waxay tusinaysaa qofka markuu guulaysanayo waxaa weye qofka mu'minka waa guulaysta la yirahdo, waxaa weeye faman zuxzixa can annaari wa udkhila aljannata faqad faaz, qofkaas ayaa qof guulaystay ah. Marka guusha qofka laga xarimay waxay noqonaysaa marka in maxaan ku dhahaa uusan naar ka badbaadinayay noqonaysaa. Marka halis weyn. Xadiiskaas saxiix weeye, waxaa soo wariyay Xaakim, waana saxiix yeelay, waxaa ku waafaqay Imaamu Dahabi raximah Allahu tacaala. Hal nucalliqu alkharazata walwadacata wanaxwahumaa? Ma xiranaynaa kharazada? Kharazada waa wax la taxay oo sida kuusha loo xirto wey. Walwadacata, wadacadana ayadana waa ku ag dhowdahayo, waa aleeshii iyo waxyaabihii kalixii iyo wixii wey, iyo wanaxwiha, waxyaabihii lamidka ahaa. Kolley magacyada way kala duwan yihiin, maxaan ku dhahaa, Soomaalida markii afafka lahjooyinka la dhaho way kala duwan yihiin. Khaza, maxaan ku dhahaa, kharazada waxaa weeye wax sida kuul ahaan loo xirto weeye oo la taxo oo qoorta lagu xirto weye. Wadacadana waxaa weeyaan bahal lasoo aruuriyo kalax iyo waxa nuuc lamid ah oo maxaan ku dhahaye aleel aan dhihi jirnay oo maxaan ku dhaha la taxo weeyo, lagu xiro dadka lagu xiro ama ilmaha lagu xiro ama guryaha lagu xiro ama xoolaha lagu xiro, ayadoo maxaan ku dhaha laleeyahay isha ayay maxaan ku dhaha difaacaysaayoo markii ay fiiran lahaa waxaan qofkan ama cunugan waxaan ay ku mashquuli lahaa, qofkaas ku mashquuli lahaa, waxaan buu fiirinayo, ishay ka jeedinaysaa. Waxyaaba noocaas ay aaminsan yihiin. Haddana waad arkaysaayo dadka kaleeto dukaamaha waxyaaba ay ku xirxirayeen si isha ay ugu leexato, oo sabuul iyo maxaan ku dhaha raashin sabuulkiis, galley iyo waxa noocaas iyo koor iyo waxyaaba geeda la qoray waxbay ku xirxirayeen oo waxay leeyihiin ishay difaacaysaa ay qabaan. Waxaas wey ma xiranaynaa waxyaabahaas, ma xiranaynaa, maxaan ku dhahay, waxyaabihii la midka ah, waxyaaba badana soo hoosgalay. Laa nucalliquhaa, xiran mahayna, min alcayni, caynka xiran mahayna, liqowlihi tacaala, ilahay hadalkiisa baa u daliila: wain yamsaska Allah, ilahay hadduu kugu taabtay, bidurin falaa kaashifa lahu ila hu. Hadda ayaan soo marnay, Allah subxaana watacaala wuxuu leeyahay dhib hadduu ku taabto, Allah subxana watacaala dhib kugu taabto, cid kaa faydaysa ma jirto ilaa asaga uu kaa fayda mooye, asaga le kaa fayda kara. Rawaahu maxaan ku dhaha Suuratul Ancaam weeye. Waxaa xadiis kale macnihiisa xadiidka nabiga sala Allahu alay wasalam ee saxiixa ahaa wuxuu ahaa: ma jirto haddii ay ummadda oo dhan kula doonaan wanaag ee kuma wanaag kuma fali karaan ilaa wuxuu Allah kuu qoray mooye. Haddii ay shar kula doonaanna waxba kuma maxaan ku dhaha kaama qaadayaan ilaa wuxuu Allah kuu qoray mooye. Sababtana waxaa weeye mar hore ayaa la qoray qof kasta wixii haleeli lahaa, wayna angagtay waraaqadii, way angagtay, maxaan ku dhahaa, qalinkina mar horaa laga qaadayba. Wa qowluhu sala Allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam hadalkiisa ayaa u daliila: man callaqa, ninkii xirta, tamiimatan, tamiima, tamiimada waxaa weeye waxyaabahaas noocaasa weeye, xirsiga weyn, faqad ashraka, wuu shariik yeelay, shirki buu la imaaday. Oo bimacnaa wax Ilaahay subxaana watacaala haas lahaa Oo caafimaadka in wax la caafimaadeeyo ama maxaan ku dhaha la xanuujiyo ama dhib la difaaca ama lagu keeno waa wax Alla subxaana watacaala gaar uu leeyahay. Man callaqa, ninka xirta, tamiimatan, tamiima ninka xirta oo maxaan ku dhaha caafimaad ka raadiyo, faqad ashraka, Alla buu u shariig yeelay subxaanahu watacaala. Xadiiskana saxiix weeye, Axmed baa soo wariyey. Atamiimatu waxaa weeye alkharazatu, tamiimada waxaa weeye kharazada bahasha la yiraahda weeye. Aw alwadacatu, wadacada tucallaqu waxaa laga xirtaa buu leeyahay min alcayni. Sheekh sidaas buu leeyahay raximah llah taala, isaga ayaa fasiriy. Wuxuu yidhi khasaara, maxaan ku dhaha, kharazada iyo wadacada waxaa weeye maxaan ku dhaha shay laga xirto isha laga xirto weeye, kuwiin hadda sheegayna un weeye ama waxyaabo kaloo lamid ah weeye. Su-aasha 17aad, sheekh wuxuu leeyahay: ma xukmu alcamali bilqawaaniin almukhaalifati lilislaam? Wuxuu leeyahay sheekh raximah llah tacaala, xukunka ma wuxuu yahay ku camalfalka lagu camalfalaa qawaaniin ama sharuuc ama aan dastuuriyo aan annaga degsanay oo bini-aadanka ay dejiyeen oo khilaafsan shareecada islaamka khilaafsan? Sideedaba Alla subxaana wa tacaala bini-aadanka markuu abuuray oo uu soo dejiyey aradan abuuray, bini-aadan abuuray, wuxuu Alla subxaana wa tacaala la soo dejiyey wixii ay isku maamuli lahaayeen. Sida maxaan ku dhaha qofka kambaniga hadda markuu wax soo saara, telefoon iyo wax nabida uu soo saaro, wuxuu soo dhex gelinayaa warqad ee kuu sheegaysa ama kuu xaqiijinaysa habkaas ula dhaqmaysa aaladdanas ula dhaqmaysa iyo habka loo raacayo, waxyaabaha laga ilaalinayo. Alla subxaanahu watacaala markuu abuuray makhluuqan wuxuu soo raaciyey dastuurkii iyo waxyaabihii ay ku dhaqmi lahayn buu soo raaciyey waxyaabahaas ayagii. Marka ma dhihi kartid marka Alla subxaanahu watacaala wixii aad soo raaciyey oo aad maxaan ku dhahaa aad dhahay saan halaysu maamulo si ka fiicanaan yeelaya, ma maxaan ku dhahaa ma kaa suuragelaysa? Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa allatiifu alkhabiir. Allah subxaanahu watacaala sidaas uu leeyahay. Miyaadan ogeyn kii abuuray? Miyaanan ogeyn? Handala maxaan ku dhahaa latiifu khabiir oo latiif oo maxaan ku dhahaa u naxariis badan oo u turayo danahooda yaqaan, handala khabiir oo og wixii berri imaanaya iyo waxay maanta ku sugan yihiinba og. Allahaas ayaa garanaya subxaana watacaala qaabka loo maamulayo. Marka wuxuu leeyahay sheekh raximahullah tacaala inaan waxaas ka leexano, kitaabka Allah ka leexano oo aan qaadano qawaaniin iyo waxyaabo la mida ee islaamka khilaafsan, xukunkeeda muxuu yahay? Alcamalu bilqawaaniin almukhaalifati lilislaam kufru, gaalnimo wayuu leeyahay sheekh raximahullah tacaala. Idaa ajaaza, hadduu baneeyo qofka, hadduu qofka baneeyo ee saddex qaybood wey. Inuu maxaan ku dhaha waxaan uu leeyahay kow, waxaan inay dembi yihiin waan u jeedaa, laakiin waxyaabo kaluu ku madadaalanaya. Laba, in maxaan ku dhahay uu yiraahdo maxaan ku dhahay wayba bannaan tahay uu yiraahdo, waa iska bannaan tahay uu yiraahdo. Saddex, waa inuu ama uu yiraahda waxaaba way ka fiican yihiin kitaabkii, waxaan way ka fiican yihiin. Tan ugu horeysa macsiyo way leeyihiin culummada, dembi weeye oo dembi inuu ku jiro uu is ogyahay, waana maxaan ku dhahay xaaraan inay tahay waa ogyahay. Waa qof marka macsiyo ku jira weeye oo joogtaynaya weeye. Tan labaad, labada kalena hadduu maxaan ku dhahaa banneeyo, waa bannaan tahay dhaha iyo ama uu ictiqaadiyay inay ka fiican tahayba, labadaas ayuu sheekha sheegay, gaalnimo weeye leeyahay raximah allahu tacaala. Ma xukmu alcamali bilqawaaniin almukhaalifati lilislaam? Alcamalu ku camalfal bilqawaaniin, qawaaniintaas lagu camalfala, almukhaalifati khilaafsan, lilislaami, islaamka khilaafsan, kufrun, gaalnimo weeye. Idaa ajaazaha, qofka hadduu banneeyo, aw ictaqada, uu aamina, salaaxiyataha, inay ayada ka wanaagsan tahay, u wanaagsan tahay, maxaan ku dhahaa oo makhluuqi iyo waxaan ay u wanaagsan tahay hadduu aamino. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: waman lam yaxkum, qofka aanan xukumin, bima anzala Allah, ilaahay wuxuu soo dejiyey, fa ulaa'ika, kuwaas, hum, ayaga ayaa alkaafiruuna, gaala ah. Sidaas buu leeyahay Allah subxaana wa tacaala. Suuratu Almaa'ida. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay ninka aanan xukumin wuxuu Alla soo dejiyey asaga ayaa gaala buu leeyahay. Marka asaga ayaa lagu kaabay gaalnimo oo dhan, asaga ayaa lagu koobay. Jumladana jumla ismiya weeye, taakiid ayayna faa'iideynaysaa. Waqaala sala allahu calayhi wasalam, nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: maa lam taxkum a'immatuhum bikitaab illah, ee ma xukumaysa oo aimadooda ma xukumaysa oo yatakhayaruu bima anzala Allah, oo ma dooranayeen wixii Alla soo dejiyey, ilaa jacala Allahu ba'sahum baynahum. Ilaa hadday saa dhacdo soomaaha, Allah wuxuu yeelayaa ba'si iyo dhibaato ayuu dhexdooda yeelaya. Waana xaqiiqada maanta taagan weeye oo ummadda islaamka ay isqaban laadahay. Sababtay isu qaban laadahayna ay yihiin qawaaniin ku dhirsan ra'yi dadeed. Markii la qaatay ee ra'yiga adi aad qabto wuu khilaafaya ra'yiga qofkan kale uu qabo, sidaas ayaana maxaan ku dhahay suuragelaynin in la heshiiyo. Waqaala sala allahu calayhi wasalam: maa lam yaxkum, ma xukumayaan, aimatuhum bikitaab illah, a'imadooda ma xukumayaan Wayatakhayaru, ma dooranayaan, mima anzala Allah, wixii Alla soo dooriyey. Hadday sida yeeli waayaan, ilaa jacala Allahu ba'sahum baynahum, Alla wuxuu yeelayaa ba'si iyo dhibaato iyo dagaal ayuu dhexdooda yeelayaa, iyo dhibaato ayuu dhexdooda yeelayaa. Rawaa Xasan wey xadiiska, Ibnu Maajah iyo qeyrkiis baa soo wariyey. Su-aasha 79aad: kayfa naruddu su'aala shaydaan man khalaqa Allah? Shaydaanka marar badan ayuu ummadda muslimiinta, muslimka, qofka muslimka uu waswaasinaya, meel walba uu ugu imaadaya, waxaa su-aalo ayuu weydiinaya, qalbigaada kusoo celcelinaya, isku weydiinaya. Su-aalahaas waxaa ka mid ah marka saas kuu wado: yaa ku abuuray? Maxaan ku dhahay, intaas ka imaaday? Waxaad saas u wada Allah markaa niyadaa soo gasha, mar wuxuu kuleeyahay marka adi, maxaan ku dhahay, Allah yaa abuuray buu kuleeyahay. Waswaaskaas buu kuga dhalinaya. Hadduu waswaaskaas kugu dhaliyo, maxaas, maxaan ku dhahay, uga jawaabaysaa? Kayfa naruddu, seen ku celinaya, su'aala shaydaan, shaydaanka su-aashiisa oo ah man khalaqa Allah? Sheekh asaga ayaa ka jawaabay, wuxuu yidhi: idaa waswasa shaydaanu, shaydaan hadduu waswaasiye, liaxadikum, axadkiin, haadaa su'aala, su-aashan, falyastacid billaah, ilahay haka, falyastacid billah, ilahay ha ka magan gala oo ha cuudu billaysta. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: waima yanzaqannaka, maxaan ku dhahay, ima yanzaqannaka min ashaytaan nasqun, hadduu waima yanzaqanaka, hadduu ku kediyo ama ku maxaan ku waswaasiye shaydaan, uu ku waswaasiye, nasqun, waswaase uu kugu waswaasiye, fastacid billaah, oo ay kaaga yimaado waswase iyo, maxaan ku dhahaa, ay kaaga yimaado Allah ama shaydaan xaggiis, fastacid billaah, ilaahay magan gal. Inahu Allah subxaanahu watacaala huwa, asaga ayaa asamiicu, samiica oo maqlaya, alcaliim, ogaan badan, asaga ayaa u ogaan badan Allah subxaanahu watacaala. Hadduu, maxaan ku dhahay, inuu ku waswaasiyo oo as ku baadiyo isku dayo, shaydaanaas isku dayo, maxaan ku dhahaa, ee ka acuudubaysan. Waima yanzaqanaka, hadduu ku waswaasiyo, ku waswaasiyo, min ashaytaan, shaydaan xaggiisa, nasqun, waswaas, fastacid billaah, ilaahay, fastacid billaah, ka acuudu, fastacid, ka magan gal, billahi, ilaahay. Inahu Allah subxaana watacaala huwa, asaga ayaa samiicu, alla maqlitaan badana, alcaliimu, cilmi badan. Ee suuratu Fusila. Wacalamana arasuulu, rasuulka ayaana baray, sala Allahu caleyh wasalam, an naruda, inaan celino, kayda shaydaan, shaydaanka kaydiisa aan celino. Sheekh raximah allahu tacala wuxuu kusoo aruurin doonaa xadiisuu kusoo aruurin doonaa ee kala duwan oo soo arooray, macnahooda ayuu soo aroorin rabaa. Wacalamana arasuulu, rasuulka yaana baray, an naruda, inaan celino, kayda shaydaani, shaydaanka kaydiisa iyo hagartiisa. Wanaquula, aan iraahda, aamantu billaah, ilaahay ayaa rumeeyey, iyo warasuulihi, rasuulkiisa. Markaad sidaas ku yidhahda, inaad cabudubiysaysato, aamantu billaahi warasuulih, ilaahay rasuulkiisaan rumeeyey. Allahu, ilaahay, Allahu axadun as dhahdid, Allah keligii wey, Allahu samad, alle kana waxaan ku dhahaa loola qasday wey, xaajaadka loola qasday wey. Lam yelid, ma dhalin Allah subxaanahu watacaala, walam yuulad, looma dhalin. Lam yelid, looma dhalin, walam yuulad, lam yalid, lama dhalin, lam yalid, ma dhalin Allah subxaanahu watacaala, walam yuulad, loomana dhalin, walam yakun, uma sugnaanin, lahu, asaga, kufuwan axad, axad la simanu uma sugnaanin. Thumma liyalfut, ha, maxaan ku dhaha, ha tufo, can yasaari, dhankiisa bidax, dhankiisa bidax ha u tufo, marka candhufa u tufo, halaatan, saddex jeer. Walyastacid min ashaytaani, ilaahayna, maxaan ku dhaha, shaydaanna ha ka magan gala Allah subxaanahu watacaala oo ha cuudu bilaysa. Walyantahi, hana ka reebtoomo oo waxaasoo dhanba qalbigiisa ha ka saaro. Fa ina dalika, maxaan ku dhahaa, yadhabu canhu, waa uu ka tegayaayo. Sida markuu sameeyo wuu ka cararaya shaydaanku, wuu ka cararayaa. Wuxuu leeyahay sheekh raximah llahu tacaala: wacallamana arasuulu, rasuulku wuxuuna baray, maxaan ku dhahaa, an narudda kayda shaydaani, shaydaanka hagartiisa inaan aanan ridino, oo naquula, aan niraahdo, aamantu billahi, ilahay baan rumeeyey, rasuuli, rasuulkiisa. Allahu ilahay, Allahu ilaahay, axadun, keligii weye. Allahu Allah, asamadu, kan ka loola qasta weeye, danaha loola qasta weeye. Lam yalid, maxaan ku dhaha, lam yalid, muusan dhalin Allah subxaana wa tacaala, walam yuulad, lama dhalin ama looma dhalin, walam yakun lahu, lam yakun, uma sugnaanin, lahu, Allah subxaana wa tacaala, kufuwan, mid la siman, walam yakun lahu kufuwan axad, qof, maxaan ku dhahaa, la simanna, walam yakun, ma ahanin, axadun, axadna muusan ahan, kufuwan, mid Alla la siman subxaanahu wa tacaala. Thuma liyalfut, maxaan ku liyatful, ha tufo, can yasaarihi, dhankiisa bix, halaatan, saddex jeer. Waliyastacid, ha ka magan galaa, min Allah, min ashaytaani, shaydaan ha ka magan gala Allah subxaanahu wa tacaala.
Maxaan ku dhahaa, walyantahi, oo maxaan ku dhahaa, walyantahi, hana ka hara oo waxaas, maxaan ku dhahaa, qalbigiisa ka saar. Fa ina dalika yadhabu canhu, waa kaga tagayaa. Haadihi, wuxuu leeyahay Sheekh raximah Allahu tacaala, khulaasatu alaxaadiis, axaadiis khulaasadeeda weeye, asaxiixata saxiixa, alwaaridata kusoo aroortay fi lbukhaari wa Muslim, Bukhaari iyo Muslim iyo Axmed iyo Abi Daawuud, kitaabahaas kusoo aroortay, kala duwan kusoo aroortay, ayaan macnaheeda kuu soo gaabiyey, ku leeyahay Sheekh raximah Allahu tacaala, oon soo aruuriyey. Su-aasha 20aad ee baabkan ka mida wuxuu leeyahay sheekha raximah Allahu tacaala: maa huwa dararu shirki alakbar? Shirkiga akbarkii dhibkiisa muxuu yahay? Shirkiga waan soo marnay waxa uu yahay, waan soo marnay weyninkiisa inuu yahay dembiga ugu weyna la galay inuu yahayna waan soo marnay. Dhibkiisa muxuu yahay? Maa huwa dararu shirki alakbar? Shirkiga weyn dhibkiisa muxuu yahay? Ashirku alakbar, shirkiga akbarka, yusabib, wuxuu sababaya, alkhuluudu fi nnaar, naar in lagu waaro. Qaala Allahu tacaala, Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: inahu man yushrik billah, qofki ilaah, inahu shani man yushrik billah, qofki Ilaahay u sharikiya, faqad xarama Allah, Ilaahay wuu ka xarimay, caleyhi korkiisa, aljannata, janna uu ka xarimay, wama'waahu nnaar, hoygiisana naar wey, wamaa lildaalimiina, gaalo uma sugnaan iyo dhaalimiin uma sugnaan, min ansaarin, mid u gargaara. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay qofkii Ilaahay u shariig yeela, Allah subxaana wataala wuxuu ka xarim yeelay janno ayuu ka xarimay, meesha uu ku hoyanaya ama hoygiisana naar weeye, dhaalimiinna uma sugnaanin axad u gargaaro uma sugnaan. Suurat Lmaa'ida weyn. Waqaala sala Allahu calayhi wasalam, nabiga sala Allahu aayadan ku laabanay: inahu man ruuxi, inahu shani man ruuxi yushrik u shirig yeela billahi Ilaahay, faqad xarama Allah, Allah wuxuu ka xarimay, calayhi korkiisa, aljannata, janna uu ka xarimay, wama'waahu nnaar, wama'waahu hoygiisana naaru, naar weeye, wamaa lildaalimiina, naadilimiin uma sugnaanin, min ansaarin, axad u gargaara. Suuratu Lmaa'ida. Waqaala sala Allahu calayhi wasalam: man laqiya Allaha yushriku bihi shay-an dakhala annaar. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: waman laqiya Allaha, qofkii la kulma Allah subxaana watacaala, yushriku bihi, asoo u shariig yeelaya, shay-an, shay uu sharigeynaya, dakhala annaar, naar ayuu galaya. Nabiga wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, ninka Alla la kulmo oo Alla qiyaama kula kulmo asoo, maxaan ku dhaha, oo dhinto oo, maxaan ku dhaha, Alla la kulmo asoo, maxaan ku dhaha, Alla u shariig yeelaya, naar ayuu galaya, war kale ma jiro. Rawahu Muslim. Su-aasha, maxaan ku dhahaa, 21aad wuxuu leeyahay Sheekh raximah Allahu tacaala, ina baabkana ugu dambeysa, wuxuu leeyahay: hal yanfacu alcamala maca shirki? Camal wanaagsan ma anfacaya oo shirki asku jiro? Ma anfacaya qofka? Ma anfacaya? Camal wanaagsanaan samaynaya, shirkina waan samaynaya, mi anfacaya? Maya. Lan yanfacu, ma anfacaya, alcamala maca shirki, camal maca shirki la samaynaya, camal doon hadaad samayso shirki ku jirtid kuma anfacaya. Liqowlihi tacaala, Ilahay hadalkiisa u sanugeyna, can alambiyaa, ambiyada uu ka warramay: walow ashrakuu laxabita canhum maa kaanuu yacmaluun. Allah subxaana watacaala nabiyaasha ayuu leeyahay, markuu nabiyaal ka soo sheekeeyey Allah subxaana watacaala ayuu wuxuu leeyahay: walow ashrakuu laxabida canhum maa kaanuu yacmaluun. Walow ashrakuu, hadday shirki la imaan lahaayeen ama ay shirki yeeli lahaayeen, maysan badhicini, laxabida, waxaa buri lahaa, canhum, xaggooda, maa kaanuu yacmaluun, waxay samaynayeen, wixii camal wanaagsanaa ah oo ay samaynayeen ayaa buri lahaa. Aayad kalena Allah subxaana watacaala wuxuu sheegay gaalada in waxyaabaha camalkooda loo aqbali waayey, maxaan ku dhahaa, wanaagooda loo aqbali waayey, annahum kafaruu billah, inay Ilaahay subxaanahu watacaala ay ku kufriyeen oy ku gaaloobeen oo ay shirki la yimaadeen. Marka shirki maca alcamal waxba ma anfacayo. Walow ashrakuu, hadday, maxaan ku dhahay, shirki ama walow ashrakuu, hadday shirki samayn lahaayeen, laxabida, waxaa buri lahaa, canhum, xaggooda, maa shaygii kaanuu ay samaynayeen yacmaluuna, maa shaygii kaanuu ay hayeen yacmaluuna kuwa qabta. Suurat Alancaam. Waqaala sala Allahu alayhi wasalam, nabiga sala Allahu alayhi wasalamna wuxuu yidhi: qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: ana aqna shurakaa'i can shirki, ana kan ugu qanisan baan, ana aqna shirka, shirki maxaan ku dhahaa, shurakada inta wax wadaagta kan ugu, maxaan ku dhahaa, ugu qanisan ayaan nahay oo cana shirki, shirki laga kaaftooma. Man camila camalan ashraka macii fiihi gayrii taraktuhu wa shirkahu. Ninkii sameeya camal uu, maxaan ku dhahaa, ee u shariig yeelay, ii shariig ila wadaajinaya, axad kale ila wadaajinaya aniga la jirkayda, ee taraktahu wa shirkahu, asiga shirkigiisa waan isu daynaya. Allah subxaanahu watacaala camal loo shariig yeelaya, Allah subxaana watacaala wax lama wadaagsanayo makhluuqiisa. Haddaas, maxaan ku dhaha, makhluuqu meeha soo gelisid, Allah subxaana watacaala wuu ka baxayaa, waxaana kusoo helaya adiga iyo shirkigaada. Qaala sala Allahu alayhi wasalam, nabiga sala Allahu alayhi wasalam wuxuu leeyahay xadiis alqudsi oo Allah kasoo warinaya: qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: ana aghna shurakaa.
Inta wax wadaagta kan ugu qanisan ayaan nahay, can shirki, shirki xaggiisa ugu kaaftoonaan badan. Man camila camalan, ninka, man camila, ruuxii qabta, camalan, camal, camalkaasoo ashraka maci, ashraka uu u sharik yeelay, maci, aniga la jirkayda, fiihi camalka asaga, hayri hayrkeyd, taraktuhu wa shirkahu, isagii shirkiisa waan iskaga tagaya. Rawaahu Muslim baa soo wariyay xadiiskana, xadiis saxiix wey. Halkaas ayuu ku joogi doonaa cashirkeena. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin.